Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kadib markii xalay sakhdii dhexe warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey ra'iisul wasaare Roble. Sidoo kale warqad kale oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in aan loo joojin doonin, isla markaana ra'iisul wasaaraha uu sii wadan doono howlmaalmeedkiisa caadiga ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo isagana dhankiisa warqad soo saaray ayaa waxa uu sheegay in uu tabliiq nabadeed ka noqon doono, isla markaana uu dhexdhexaadin doono madaxda ugu sarraysa dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay halka uu ku dambeyn doono khilaafkan u dhexeeya madaxda ugu sarraysa dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aragtiyadooda ka dhiibanaya.
Dad siyaasadeed baan, dad dowlad soo maray baan ahay. Marka adduun weynahoo dhan baana eegaya oo na fiishanaya. Soomaalida adduun weynuhu waxay yidhahdeen qoday haddii dowladda samaysan weydo ama dowladdeeda ka adkaan weydo, waa in loo sameeyaa chapter 7 waxa la yidhaahdo. Chapter 7 kaasna waxay ka mid tahay waa in macnihii ninka madaxweynuhu inuu caddaan noqdo, madaxweyne ku-xigeenku uu Soomaali noqdo, taliyaha saldhigu inuu nin caddaan noqdo, ku-xigeenkiisuna uu noqdo nin Soomaali ah. Siyaasad noocaasaa jirta oo adduun weynuhu dowladdiisa dowladda dhisan weyda uu kula dhaqmo. Ma garatay? Intii taasi nagu dhicin waxaa fiican niman dad waaweyn baa tihiin, dad islaanaad tihiin, dad shahaadanayaa tihiin, inaad isku tanaasushaan.
Ra'iisul wasaaraha xilkasta lagu sameeyey wax la aqbali kara maahan. Ra'iisul wasaarihii isagaa xukuumadda waqtigiisa waa dhammaayay madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana waa xilgaarsiin. Inta madaxweyne cusub laga dooranayo isagaa xilka haynaya, wax laga qaadi karna ma lahan.
Soomaalidu ma aragto in gacan shisheeye meesha ay ku jirto oo maalinkan maanta faragelin iyo waxa lagu samaynayo, laakiin iyagaa isku muuqda. Waxaana iyaga isku dirayaana waxa weeye dad hore oo madax ahaan jiray oo siyaasiyiin isku sheegay ayaa ku dhex jira. Marka waxa weeye Ilaahay baa xijaab ha noga dhiga aayadda Qur'aanka ah. Dalka burbur in ay la doonayaan annagu ma rabno.
Yusuf wado tii oo kale hadda socoto, laakiin ra'iisul wasaaraha waxay go'aaminaysaa in kartidiisa iyo awooddiisa in sidii hore oo ra'iisul wasaarihii hore kale u sameeyo kale inuu u sameeyo si xalka dalka loo helo, sababtoo ah dalkan dib mu noqon karo, waayo wuxuu ka soo laabtay xaalad adag. Marka sida nagu maqaalaana madaxtooyada iminkaba waxay u xiran tahay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, laakiin hadda xalka aniga aan isleeyahay waxay tahay waa in shacabku arrinta ay la soo faragashtaan ee ka shiraan aayahooda.
Wasaaraha Injineer Maxamed Xuseen Roble inuusan aqbalayn way caddahay. Saaka waan u jeednay inuu xafiiskiisa xoog ku galay markii uu xafiiska laga xirtay, kadibna ciidamadii AMISOM iyo ciidamo Soomaaliya ay ka saareen. Hadda waxaan u malaynayaa dalkan inuu qalalaasa lagu hala sii galayo hadduusan ka waantoobin madaxweynaha muddahileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.